Baaraka Allah fiikum. Xadiidkan waxaan ka qaadanhaynaa in ay bannaan tahay in gabadha laga soo saaro bahalkeeda, ninka bahalkiisa uu soo saaro wakhtiga jamaaca ay isu galmoonhayaan, si manidu ayna ugu daadanin yacni bahalkeeda gudaheeda, iyadoo laga cabsanaya inay uur qaado. Arrintaas inay bannaan tahay yaan kala baxaynaa xadiidka. Waxaan kaloo kala baxaynaa umuurahii wakhtiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan nebigu uusan waxa nahyi uusan ka soo saarin inay cafwi tahay oy bannaan tahay. Markaa Eebba damco, qof Ilaahay wax ka badbaadiyo, hadduu Eebba damco sabab buu u yeelaa, wax kasta sabab bay leeyihiin. Culimmadu arrintaa way isku khilaafeen. Marka saddexda imaam waxay dhiheen way bannaan tahay, innakoo saldhig ka dhiganhaynay axaadiidta aan soo dhaafnay in gabadha laga soo saaro uu ninku shahwada dibadda iskaga shubo, usan ku shubin iyada dhexdeedii. Laakiin Imaam Axmed wuxuu leeyahay waa in iyada idan la weydiiyo oy oggolaato in laga soo saaro. Ulajeedada waxaa weeye si aynan uur u qaadin. Waayahan dambe waxaa soo badanayay maaragtay qaylo ah oo adduun ka soo baxayay in la yareeyo dhalmada, la yareeyo, oo ay leeyihiin maaragtay dadka koritaankiisa iyo wax soo saarku way kala badan yihiin oo dadkii baa batay. Marka waxaa laga cabsanayaa gaajo inay dhacdo, arrimo caynkaas oo kale ah. Marka culimada maaragtay majliskooda 1396dii mar ay fadhiisteen oo ay arrintaa ka doodeen, culimada waxay dhaheen shareecadu islaamku waxay xoojinaysaa tarankay xoojinaysaa. Taranku waa nimco Ilaahay, addoommadu inay tarmaan waa nimco Ilaahay weeye. Marka in la xadido oo hawshan hadda ayaamaha kambeynka loogu wado ee laleeyahay hal la xadido, oo xitaa meelaha qaarkood la soo rogay in ay qoyskii hal ilma yeeshaan, waxay waafa ka khilaafsan tahay fitradii islaamkay khilaafsan tahay. Marka waxay dhahay in qaynuun loo sameeyo ka soo horjeeda arrintaasu yacni maaragtay ma bannaana, oo dadka lagu khasbo oo dadka oo dumarka dhalmada loo diido. Waagii jaahiliga carruurta waa la leyn jiray iyagoo markaa fakri ka cabsanayaan, laakiin islaamka markuu yimid arrintaa wuu joojiyey, carruurta inaan la laynin. Risiqa Ilaah baa bixiya, Ilaah baa maaragtay bani aadamka abuuray, risiqiisana isaga kafaalo qaaday. Marka in yacni ilmaha loo dilo maaragtay risqi buu rabaa ma bannaana. Waa tii Ilaahay qur-aanka noo sheegay ee la manciyey. Wacan Anas bin Maalik radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay salam kaana yatuufu calaa nisaa'ihi biguslin waaxidin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Anas bin Maalik ilaa raala ka noqdee wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii dumarkiisa u taga yacni hal maydhi keliya. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maydhiga oo janaabada laga maydhaa inuu waajib yahay oo wax sharcisan yahay, xagga nadaafadan uu ku fiican yahay. Ilaahayna inoo sheegay uu ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wa in kuntum junuban fataharuu. Haddii janaabo aad qabtaan istaahiriya oo maydha weeye. Taasna waxaa la ogaaday maydhigaas faa'iido fara badan baa ku jira oo jidhka ugu jira. Markii la maydho jidhka wuxuu soo ceshanayaa xooggiisii iyo nashaadkiisii. Waxaa kaloo jira xadiidkii Abi Saciid Alkhudri ilaa raalli uu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midi hadduu xaaskiisa u tago oo uu doono inuu ku noqdo mar kale ha weysaysto. Maxaa yeele weysadaas waxay u kordhinaysaa nashaad. Waxaa lihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Anas nebigu wuxuu ka wariyey, wuxuu nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam kii u taga haweenkiisa habeenkii, yacni habeen keliya oo isu mara maxaa ahayd dumarkiisa oo iyagoo ahaa markaas sagaal ahaa. Marka waxaa la Ilaahay wuxuu ku munaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam 30 nin xooggood ama 40 ninba yaa la siiyey oo xagga raganimada ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa sadaaqaan soo qaadanaynaa ama meherka.
Dumarka meherkooda in la siiyo Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waatu nnisaaa sadaqaatihina nixla. Sadaqa Allahu alcadiim. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, meherka waxaa u baraka badan ka u yar baa u baraka badan. Wacan Anas radi Allahu canhu can nabi sal slam annahu actaqa Safiyata wajacala citqahaa sadaaqahaa, muttafaqun calayhi. Anas wuxuu ihi, Ilaahay raala ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xoreeyey Safiya. Ahay, xoreynteedaana wuxuu uga dhigay meherkeedii. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Dagaalkii Khaybare ee Yuhuudda lagu jebiyey yaa lagu soo qabsaday maaragtay Safiya. Markaas beheed maaragtay reer Bani Nadiir yuu ahaa madaxdooda u ahaa. Nasabkoodana wuxuu garaa Haaruun bin Cimraan calayhi salaam buu garaa. Ninkeedana magaciisa waxaa loo dilay Kanaan binu Abilxaqiiq. Dagaalkii Khaybar baa la dilay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in qofka addoonta ay bannaan tahay xoreynteedu in looga dhigo maaragtay meherkeeda kii markaa guursaday. Arrinta kaloo ka qaadayna waxaa weeyaan, markaa la guursanayo idankeeda looma baahna, shuhuudna looma baahna, welina looma baahna. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan soo qaadaynaa macaamilka dumarkaan soo qaadahaynaa, sida dumarka laga macaamulo. Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeb wuxuu yihi dumarka maaragtay wanaag kula dhaqma iyo si fiican. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan qofka ahalkiisa maaragtay wanaag iyo macruuf u suubiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay laba qof ees qabtaa inay wanaag ku wada noolaadaan. O dhan xuquuq bay leedahay ninka ku leedahay, ninkuna xuquuq uu ku leeyahay xaaskiisa. Xaq uu ku leeyahay maaragtay ninku xaaskiisa waxaa ka mid a inay weyneyso, oy soo dhoweyso, oy adeecdo, oy ka mas-uul ka tahay maaragtay maalkiisa iyo caruurteeda iyo nafteeda intaba. Dheeraato wax ka cadhaynaya, inay karaamayso dadkiisa, maaragtay ahalkiisa inay soo dhoweyso. Waxyaalaha laga rabo waxaa weeyaan qofkiisa xaaskiisa inuu si wanaagsan ula macaamilo, wanaag u sameeyo, ilaaliyo. Waxay u baahan tahay maaragtay uu kari kara siiyo, ka farxiyo, hadal fiican iyo weji furan uu kula qaabilo, iyo xuquuqdii kale oo aan ka soo sheekeynay oo ninkuna uu ku leeyahay xaaskiisa, iyaduna ay ku leedahay ninkeeda, oo awal aan soo sheegnay. Arrimahaas oo dhan baa loo bahay in maskaxda lagu hayo. Wacan Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala qaala rasul sala Allahu alay wasalam: malcuunun ma ataa imra'atan fii duuriha. Abu Hureyra nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, lacnad ha ku dhacdo qofkii xaaskiisa xagga dambe uga taga. Wacan Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: laa yanduru llaahu ilaa rajulin ataa rajulan oo imra'atan fii duburiha. Cabaas ilaahay raala ka noqosay iyo aabihiibe wuxuu yihi, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma fiiriyo nin nin u tegey aahay iyo nin naag xagga dambe uga tegey. Axaadiis waxaan ka qaadanaya inay xaaraan tahay in dumarka xagga dambe looga tago, oo looga tago meeshii Ilaahay inoo baneeya, oo waa kii Ilaahayna yidhi: faatuuhunna min xaysu amarakum Allah. Uga taga meeshii Ilaahay idiin baneeyey, oo waa xagga hore weeye, xagga dambe maaha. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa xagga dambe oo naagta laga tago inay ka mid tahay dembiyaasha waaweyn. Kaloo ka qaadanaynaa dhakhaatiirtu inay caddeeyeen xagga dambe oo qofka looga tago dumarkaa inay dhibaato weyn xagga caafimaadka ugu sugan tahay. Sidaa daraaddeed ay dhakhaatiirtu ka dayriyeen in dumarka xagga dambe looga tago. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal slam qaala: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, wastawsuu binnisaa'i khayran, fainahunna khuliqna min dalaci Wa ina acwaja shayin min adilci aclaahu, fain dahabat tuqiimuhu kasartahu, wain tarakathu lam yazil acwaja, fastawsuu binnisaa'i khayran. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Hore ilaah raali ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta yowmalqiyaamaha, jaarkiisa yuusan dhibin, dumarkana khayr ugu dardaarma oo si fiican ula mucaamulo. Maxaa yeeley waxaa laga abuuray feedh baa laga abuuray, qaloocan baa laga abuuray, oo haddii aad rabto inaad toosiso waad jebinaysaa, haddaad ka tagtana sabab bay u qaloocsanaanaysaa. Ee dumarka khayr u sameeya. Xadiidka waxaa ka qaadaya nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam: kow, qodobka koowaad waa xaqa jaarka weeye. Xaqu jaarku waa weeyahay. Xadiid kale wuxuu ahaa: Jibriil kama suulayo si igula dardaarmayo ilaa aan u maleeyey jaarku inay dhexlayaan. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa qofkii jaarkiisa dhiba, ama hadal ha ku dhibo ama ficil ha ku dhibee, inuu iimaankiisu daciif yahay, qofkaas aakhare rumaynin. Arrinta saddexaad waxaan xadiid ka qaadahayna waxaa weeyaan dumarka in si fiican loola mucaamilooda ahay, oo waa kii nebigu yidhi xajilodaaci: Ilaahay ka cabsada, dumarkana ilaaliya, ammaanadiin weeye, waxaad ku xalaashateen kelimadda Ilaahay. Waxaa Jaabir radia allahu canhu qaala: kunaa maca nabi sala allahu alay slam fii ghaswatin, falamaa qadimna almadiinata dahabna linadkhula, faqaala rasul lah sal ly slam: amhiluu xataa tadkhuluu leylan, yacni cishaa'an, likay tamtashida ashacithatu tastaxidda almuqiibatu. Muttafaqun calayhi. Jaabir Ilahay ralaala ka noqday wuxuu yidhi: wacan Jaabir radi allahu canhu qaala: kunaa maca nabiy sala allahu alay slam fii ghaswatin, falamaa qadimna almadiinata dahabna linadkhula, faqaala sala allahu alay wasalam: amhiluu xataa tadkhuluu leylan, yacni cishaa'an, likay tamtashida shacisatu tastaxidda almuqiibatu. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Fii riwaayati libukhaari: idaa taala axadukum alghaybata falaa yatruq ahlahu leylan. Jaabir Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi: waxaanu la joognay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaal baan ka soo noqonnay. Markaan ku soo dhowaanay magaalada maaragtay Madiina inaan soo galno aan damcnay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha ku degdegina, u kaadiya, habeenku ha soo galo. Sababtu waxaa weeyaan say dumarku u shallaystaan oo isu diyaariyaan oo ay u dhaashadaan oo isu barfuumiyaan oo isu diyaarisa ninkeedii ka maqnaa. Riwaayad lilbukhaari waxay ahayd: haddii mid idinka idinka mid a uu muddo ka maqnaado ahalkiisa iyo xaaskiisa, hadduu xaaskiisa ka maqnaado, yuusan habeennimo ku soo gargaraacin, yuusan qaflad ugu imanaynin. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qaabka ay naagtu ninkeeda u qaabili lahayd hadduu uu ka maqan yahay. Arrinta labaad waxaan ka qaadanaynaa waxaa weeyaan, waxaa la yidhi maxay ahayd, qofka dumarka haddii ninkeedu ka maqan yahay way salmaantaa oo xagga nadaafadii kuma dadaasho ahay, tan isu diyaarin weeye. Arrinta saddexaad xadiid ka qaadanayna waxaa weeyaan inay fiican tahay in uu ninku xaaskiisa u soo dego markuu imanayo oo u soo sheego hadduu maalin hadduu habeen imanayo. Alxamdulilah, waqtiga hadda aan joogno waxaa la helay waxyaalo dhib yar oo taleefon baa la haystaa. Taleefonkaasaa xataa waqtigaad ugu soo sheegi kartaa iyo diyaaraddii oo waqtigaad imanaysa kuu sheegaysa soo degayso, waxaas oo dhan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. أخرجه مسلم. Abi Saciid Alkhudri, ilahi raali ka noqday, wuxuu yidhi Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa u shar badan xagga Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha nin iyo naagtiisii oo isu taga, isu galmooday, oo maxay ahayd, ninkuna uu markaas faafinhayo arrintaas, iyaduna ay faafinhayso oo dumarka uga sheekeynayso, isna uu ragga uga sheekeynayo arrintaas sirta ah. Ninkaasaa maalintaa u shar badan qiyaamaha. Xadiidka waxaan kala baxaynaa ninkii naagtiisu arrimo badan oo sir ah yaa ka dhaxaysa oo aan loo baahnayn qof kale inuu ogaado. Marka waxaa loo baahanya arrintaas in laga digtoonaado. Wuxuu inoogu sheegay ninka arrintaas ka sheekeeya ama naagta ka sheekaysa inay yihiin kuwa isha u shar badan maalinta yowmalqiyaamaha. Islaamku calaaqada ka dhexaysa ninkii xaaskiisa waa arrin maaragtay yani ixtiraam mudan iyo in la xafido iyo inaan la faafinin. Arrintaas sirtaa haddii ninku ka sheekeeyo ama naagtu ay ka sheekayso, waa la ogaanayaa. Siri maaragtay way socotaa, aakhirka waxay keenaysaa labadii qof ee isjeclayd ee wada joogay inay kala tagaan. Wa can Xakiim bni Mucaawiya can abihi radia allaahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, maa axaqu zawji axadina calayhi? Qaala: tudcimuhaa idaa akalta wataksuuhaa ida iktasayta, walaa tadrib ilwajha, walaa tuqabix, walaa tahjur ilaa fi lbeyti. Xakiim bnu Mucaawiya, aabihi Allah ka noqdee, wuxuu yidhi: Nebigu waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku Ilaahayow, nalagu leeyahay haddaan raggiinahay maxay tahay? Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo xaaska nugu ay nagu leeyihiin, wuxuu yidhi: markaa wax cunayso waa inaad wax ka siiso ay kula cunto, markaad dhar huwanhaysana waa inaad adna iyadana maarata dhar aad siiso, wejigana maarata wax kaga dhufanin, hadalla xunxunna ha odhanin. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay xuquuqda isku leeyihiin ninkii iyo xaaskiisu. Ninka waxaa ku waajiba maaragtay xaaska inuu nafaqeeyo, inuu awseeyo maaragtay hoy, masruuf iyo marshe inuu siiyo. Timaada arrin gacan qaada waa inuusan weji wax kaga dhufanin. Arrinta saddexaad weeye xadiidka qaadayna waxaa weeye waa inuu xaaskiisa maaragtay weji fiican iyo hadal wanaagsan ku qaabilo. Haddii wax dhex maraan, waa inay waxaas ku ekaadaan gurigooda dhexdoodisa maaragtay, oo dadka hortiisa ayna maaragtay ayna arrinta ceebtii ayna gaadhin. Arrintaa ka dhexaysa maaragtay ninkii xaaskiisa, Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sadaqa allahu alcadiim. Aayaadka Ilaahay calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idiin abuuray naftiinna dumar aad ku degtaan. Ilaahay dhexdiina wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis buu yeelay iyo sacrifice. Taas waxay ka mid tahay calaamaadka Ilaahay, waxay ugu sugnaatay dad fikiraya. Haddii arrin idin soo dhex martay ayaa xaaska, arrimaha soo socda yaa lagu xalinaya. Ilaahayna waa inoo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna, fain adacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuwaase ka cabsataan caasinimadooda waaniya, kagana fogaada jiifka, edbiyana, hadday idin adeecaan hadhibina. Ilaahay wuxuu noo sheegay qaabka maaragtay dumarka loola dhaqmayo. Wuxuu yidhi: kuwaad ka cabsataan maaragtay caasinimadooda, marka hore wacdiya, waxu sheega, na walaalay waxaan ka iska daa, guriga haynaga duminin, adi kuma fiicna, annaka nooma fiicna. Haddii carruur joogto, carruurta uma fiicna, saa hawaaniyo. Inta labaad waxa weeyaan gogosha ha la kala fogeeyo. Ahey, waa nooc min mudaaharaad weeye, waa dhabarka ha laysu duwo weeye. Arrinta saddexaad, hadday labada wax ku qaadan weydo, gacanta loo qaado oo ha la edbiyo.
Oo dilkaasu ma aha yacni dil aad ku yeelayso ama laf ku jebinayso siday Soomaalidu yeesho ama weji aad ka dhufanayso. Waa jid, waa dil yar oo shaydaanka naara oo edbina. Baadhitaan la siiyo waxaa la ogaaday dumarka qaarkood inay iskaga baahan yihiinba mararka qaarkood in bafbaf laga siiyo oo shaydaanka laga naaro. Arrintii kale waxa weeyaan, marka inta haddii wax ku socon waayaan, ha loo yeedho gabadha maaragtay dadkii qaraabadu ahaa iyo isaga qaraabadiisii. Aye, arrinta ha la galo. Hadday iyadu gardaranta, ha la yidhaha, "Naa walaala, gardarrada iska daa oo ninka ka daa." Hadduu isagoo gardaran yahay, ha la yidhaaho, "War walaalo, gabadha waad ka gardarrada ka daa." Hadday heshiis rabaan, Ilaah baa waafajinaya dhexdooda maaragtay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضر الشيطان أبدا. متفق عليه. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Ibnu Cabaas, Ilahi raal ka noqosayga aabihi, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka mid a hadduu xaaskiisa rabo inuu u tago, marka hore maarata ha yidhaaho, "Ilaahay baan magangelay magaca Ilaahay, Ilaahay, Ilaahu shaydaanka naga xijaab oo naga dheere, naga dheere, oo Ilaahu ka xijaab oo ka dheere waxaad nagu arsaqday." Oo haddii meeshaas maaragtay ilmo uu soo galo, carruur maalintaa ka dhalato, shaydaankaas weligii ma dhibayo. Waxaan ka qaadayna aadaabta maaragtay jamaaca isutaga maaragtay ninka xaaskiisa waa inuu bisinka u qabto. Waxaan bisinka loo qaban baraka ma laha. Waxaan kaloo kala baxaynaa markuu u tegayo ducada inuu akhriisto. Aahay, oo ducada hadduu akhriisto, meesha wuxuu ilmihii ka dhashaa wuxuu noqonayaa ilmo barakaysan, shaydaankuna wax kama qaadi karo. Qofka waxaa loo jideeyey oon ka qaadan karna arrintaas xadiidka, yacni adkaar aan akhrisanayno markaan guriga ka baxayno, markaan soo gelayno, markaan wax cunayno, markaan wax cabayno, markaan dhammaysano, markaan hurdada seexanayno, markaan ka soo toosno. Waxaasoo dhan adkaar baa laynoogu talagalay oo unaan ka soo sheekaynay. Adkaarta insaanka uusan carab ka qaadin. Maxaa insaanka waxaa lagu matalaa beer bislaatay. Beer bislaatay wax walba way soo weerarayaan. Haahe, wax walba, xasharaad ha noqdeen, xayawaan ha noqdeen, insaan ha noqdeen. Marka yacni waxay u baahan tahay marka beertii waardiye. Adkaartu waa waardiyaheenni weeye meel aan joognaba. Marka adkaartaas waa inaan afka laga qaadin. Nabigu waa ku yidhi alayhi salatu wasalaam: meel kastoo aad joogtaan dikriga Ilaahay carabkiina waa inuu ka dhadhamo. Mushkilada ina haysaa waxa weeyaan adkaartii baa laga tegey, ducadii baa laga tegey. Marka xitaa marka kadib laisu galmoonayo, waxaa dhici karta inuusan waxaasoo dhan ba uusan dan ka gelin. Hadhow de ilmihii waxaa leeyahay caasi buu noqday. Waa ilmo aan shaydaanka laga naarin hooyadii markii loo tegayey. Haa, marka deed waa tii ahayd guriga markaad soo gelayso, haddaadan bisinka Ilaahay iyo magaca Ilaahay ku soo gelin oo ducadii adkaartii guriga la soo geliyay aad la akhrisanin, shaydaanku wuu kula soo gelayaa. Waa ko markii cunto laguu keeno dhinacuu ka fadhiisanayaa, haddaad iska naarin wuu kula cunayaa. Xitaa waa tii ahayd haddaad hilowdaan awalka inaad bisinka u qabataan cuntada ood dhexda ku xusuusatid ama aakhirka, markaas ka matajiya shaydaanka cuntada oo magaca Ilaahay ku bilaaba. Waxaa magaca Ilahay lagu bilaaba baraka ma lehe. Marka kale haddee markaad u tegaysa xaaskaaga haddaan shaydaanka iska naarin, haddii Allahu yaclam xaalkaaga suu noqon doono, ayay shaydaanku waxaad kala heshaan baad leedihiin. Waa kii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku bani aadamka marna ka faaruqi maayo, wuu laasimayaa, wuu la soconayaa acmaashiisa, jaanis buu ka raadinayaa, meeshii jaanis uu ka helana wuu ka faa'iidaysanayaa. Markayaan lagaa faa'iidaysan uusan shaydaan kaa faa'iidaysan bani aadamow. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء فبات غضبانا لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Hore Ilahay raalla ka noqday wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ninku hadduu xaaskiisa u waco oo gogasha markay joogaan uu u waco oo ay diiddo inay u timaado oo uu saa ku seexdo, qofkii dumarka lacnada Malaa'igtaa lacanadaysa ilaa waaw ka beriyo. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maarata xaqa uu ninka uu ku leeyahay xaaskiisa. Waxaa ka mid a maarata galmadii, jamaacii baa ka mid a. Marka haddii intuu u waco ay diiddo, haddii lacagda ku soo degaysa habeenkaas oo dhan. Waxaan kaloo kala baxaynaa meesha inay xaaraan tahay naagtu inay ninkeeda isu diiddo hadduu u waco u baahdo, maarata uu jimaac uga baahdo. Waxay ka mid tahay dembiyaasha waaweyn. Intii waa uu ka beriyo, malaa'igtaaba intaa lacanadaysa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxaa u khayr badan midii ninkeedu uu fiiriyo, uu ku farxo oo uu amro oo ay qaadato, oo markuu ka maqan yahay ilaalisa nafteeda iyo maalkiisa.